Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Like inoo saara channelka, waad daawanaysaa muuqaalka ahay saar waxba kuga kasaasa weeya. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, meel macnaha aadan hadda filayn buu kaaga soo bixi doonaa, sal Allahu alayhi wasalam. Waqti sala hadday idiin tahayna soo tukada, yaana idin mashquulin. Waayahay, qisadeennii ayaynu bartan kaga jirnay. Aad iyo aad baan dadka commentiga qoray idinkaga mahad celinayaa commentigiina quruxda badan, sharafta leh. Waxay inoo maraysay gabadhii oo bahal xoog weyne ahi halkaa qabtay, bartaa inta qabtay uu la dhaqaaqay oo markaa meesha ku miirbeeshay. Adiga si kasta ha ahaatee, jug badan baa gabadha loo geystay. Jug kadib gabadhii iyadoo dhiigaysa baa meesha laga watay. Gabadhii waxaa u bilaabatay nolol, walaasheeda xoogaa nolol gelisay. Kadibna rafaad iyo silic badan bay martay, balse silicii ay martay markii ay inanta noqotay islaantan iskuma safaadi jirin. Oo islaantuna waa aragtay, gabadhuna gabar dirica bay ahayd. Diricnimadeedii qodkaa madow oo budka ah baa lagu salliday. Alla subxaana wa tacaala isaga xaaloge, gabadhii gacantaa lagu dhigay, lala teg, iyadoo dhiigaysa oo nabara qabta oo jug qabta buu gacanta ku dhigay, kaxaysta, waa kaxaysta, waa la tegey. Oohin iyo nahnah iyo meesha ma taha, waa la jiidayaa. Qori buu sitaa. Markii dambe markuubay tiri igala baxay degsiimadii. Degsiimo waxaa la yidhahdaa meelaha dadka reer baadiyaha ay degaan, oo degsiimo dhan beelo dhan baa iska taalla, ama beelo kala duwan ha ahaadeen, laakiin degsiimo meel la degan yahay. Markii soonihii xaafadaha kala dhex baxay, qorigii inta koo galaysa bay tiri idul dhigay oo agtayda ku dhuftay. Aabbihiis waaba isku duubay, war dhiiggeeda, war dhiiggeeda, war dhiiggeeda, wadnihii baa go'ay bay tiri. Xabad baa weligii laygu riday, saasaan u daba cararay bay tiri, ilaa naf baa i wadde. Ninkaana xogtiisa ma ogi. Labadii indhood baa waxay u ekaadeen dhiig bay tiri. Markuu xanaaqay waa arkay kani inuusan caadi ahayn. Waxay tiri waana burbursanahay, waa iska raacay, nabarro badan bay igu yaal, waa raacay. Soconnay oo soconnay oo maalinkii oo dhan baanu soconaynay. Habeennimadii markii gabalku soo dhowaa bay meel saa ugu leexdeen, dhag dhag dhag. Waxay tiri xarig buu sitaa, xariggan waxa uu u wato anigu ma garanayn bay tiri, laakiin xarig buu sitay, xariggu dhexdu ugu xirnaa, waa xarig la soohay oo u tidcaday. Waxay tiri dee qof halkaa iska seexataan ahaaye, dhuntu iga soo galay, seexo buu yidhi halkaa dhinaca intuu xariggii bay tiri halkaa lugtayda aa dhex geliyey oo tan kale soo geliyey oo si aanan uga siiban karin. Macnaha waxay tiri odaygii kaartay isku ogaayeen miya ma aqaan, xaggaasuu naga aaday. Waxay tiri waa ila dirirayaa bay tiri, feer buu ii dhiibayaa, dharbaaxuu ii dhiibayaa, anigana marada uu iga qaadayaan diidaya. Show uma iima socdo aniga eh, wuxuu u socdaa bay tiri xarigga inuu igu xiro. Lugtayduu geliyey, xagguu ka soo laabay, kii kaluu xagga ka soo laabay, waa xoog bay tiri iyo feer, naqaskuu igu dhejiyey halkaa dhexda Abuu saa iga soo qaaday, maradaydii buu hoos iigu celiyey. Waa arkay bay tiri inuusan aniga ii socon. Marka mid kaluu soo qaaday, dhexduu igaga xiray dhag.
Saasuu u dhigtay dhulka, midna saasuu ii kor saaray, dhexduu isaga kiciya. Meeshii uu seexday, waa sii jeestay. Odaygii waayey. War ilayn inkaar. Weligay wax noocaa loo xiraya ma arag. Lug iyo qofka haba laga xira haddii la rabo, laakiin alaab lugtan geli oo tan geli kale geli oo dhexda soo xir oo waa sidii surweelkii, xataa ma siibi karo, kama dhex bixi karo. Waxay tiri horta markaasaan waxaan ogaaday in kadabkay go'ay oo ay ii dhammaatay, naf iyo nolol waa ka samray. Marka ninkan noocaa u dhaqmaaya aabbihiina uusan la hadlayn oo shib yahay oo aabbihii kaa yahay, mar allaale iyo markuu igu bilaabo halkaa u dhaqaaqo. Awal waxaan mooday bay tiri aabbihii hortiisa inuu rabo inuu igu qabsado baan mooday bay tiri. Halkaasuu odagu isaga dhaqaaqay. Seexanay bay tiri. Qof dilan baan ahay anugu yahay, aadna maanta dhanna soo socotay, waa iska dhacay. Dab bay shiteen, waxbay karsadeen, wixii la karkariyey. Anigu bay tiri waxbaba kama cunin, afkayga wax ma saarin, inaan dhintaaba ka jeclahay bay tiri. Haddana markaan arkay meeshaan qaabku ninkaan ii xiray, waa khalaas, waa isdhiibay bay tiri. Ala sayidi baan kacnay, ogtii waa beri, odagii baa kacay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa. Waa kacay bay tiri, wuu addamayaa, afku iskaa dhaaf, saasuuba ku tukanayaaba, kani ma tukado. Odagii baa salaadiisii meesha ku camirtay, salaadii subax buu tukaday. Anigu salaad maba aqaan bay tiri, maxaan salaad tukadaa, maba aqaaniye. Dadkaa tukanaya waa yeeladaa waa arkaa, laakiin wax lagu tukadaba adaaba yaqaan, maba aqaani bay tiri. Muslim baan ahay, shahaadada xataa si fiican uma aqaan, maba aqaan, saa cidina waxa ima barin. Waxay tiri odaygii salaadiisii baan dhegeystay, adankiisii uu dhammaystay, salaadii buu tukaday. Markuu tukaday odaygii halkaasuu u dhaqaaqay. Xariifkaan iyo anugu bay tiri meeshii baan isku xirannaa. Xariggii buu iska furay. Markuu odaygii, odagu show waa baaq caadiyadii, halkaasuu iska dhaqaaqay. Wuxuu diidayaa in markuu marada iga qaado xarigga iga furayo arko. Waxay tiri waa saasaanba anugu maaragtay johoradii ku dhigay, ninkani bes iga adkaa macnaha. Xariggii inuu iga furayaan arkay, wuu iga furay, khalaas waa dhaqaajin. Soco buu ileeyahay bay tiri, qoriga intuu saa igu soo jeediyey buu leeyahay, naa soco, bow bow bow, saasaan u duulaynaa. Saan u sii soconnay baan habeenkii dambena, waa habeenkii dambe baanu meel kala tagnay. Dad baanu dhex galay marka, degsiimo iyo meel naq baan soo galay, roob ma fahmaysa, dad badana degan yihiin baanu soo galay. Awal meeshaa dhexe aan soo maraynay maalinkaasoo dhan dad ma deganayn, sababtoo ah roobku wuu ku yaraa. Malaha xoogba waxaa loo degan yahay meesha annagu aan degannahay iyo meesha iyagu ay degan yihiin oo kale baaba roobku ku badan yihiin. Markaanu roobkii iyo degsiimadii soo dhex gallay oo baanu soconnay soconnay soconnay, gabalkii baa dhacay. Gabalkii markuu dhacay buu laakiin dee meel buu dhir ah baanu cidna ku leexan maya. Odayga halkaas u dhaqaaqay xarigiisii waa habeenkii labaad waa seexan. Dantu waa igu khasabtay inaan marba biyo ka qaato cabo iyo marba, ma fahmaysaa. Odaygu awr xuna buu wataa, awrkaas baa wax u saaran yihiin oo alaabtayadu saaran tahay. Awrkaasuu dee alaabtaa nooga soo dejinayayo. Calaa ay kulli xaal tagnay. Habeenkii dambena meeshii baa laygu xirxiray bay tiri. Arka inuusan waxba igu samaynayn, xariggaa keliya uu rabo hay xirxirto hadduu rabo, dan kama lihi. Wuu i xirxirtay odaygu, wuu naga tegey, wuu soo laabtay.
Subaxdiiba haddana aadaanka ku dhuftay ninkan. Marka markuu seexanayo qoriga dhinaciisuu dhigtaa, dhinacan anaa ka xiga, dhinacaan u dhigaa, aniguna waxaan xigaa bay tiri dhinaca geedka markaas ama ood waxay tahay baan xigaa. Subaxdii baanu soo baxnay haddana. Mar allaale iyo markaanu malaha ay ahayd dee abaaradii casarka marka la tukado oo kale baanu waxaanu soo galnay. Maalin hore waa soo soconnay, habeenkii waa seexanay. Maalinkii labaadna waa soo soconnay, habeenkii waa seexanay. Maalinkii saddexaad baanu waxaanu maraynaa, maalinkii saddexaad baanu waxaanu maraynaa oo aana intaa istaagin baanu waxaanu maraynaa casarkii. Markaasaan malaha waxaan soo galnay reerihii iyo soonihii ay deganaayeen. Waa meeshay degan yihiin, waana meeshuu dekanada ka qabo. Kiiba maaha xariif. Markaan bay tiri anugu waa bahalkiyoobay odaygii isagii odayg halkaasuu nooga leexday, gees buu maraya. Raac buu yidhi odayg iyo ratiga halkaasoo kale uu naga marayaa. Marka sababta ninkaani nooga leexday oo masaafadee meel uu naga arko annana aan ka aragno, sababta uu ugu leexday ma fahmin bay tiri. Odaygu wuxuu yidhi gurigii waa kan, guryaheeni baynu joognaa. Ninkaani halkaasuu u leexday, ishaasuu isnaga fiirsanaya. Marba way tiri waa fiiriyaa kii cabaar baa arki waaya, geedo iyo waxbaa ku aadan, mise waa kale waana garab socdaa. Saasuu noo geesaa, mar waa naga dambeeyaa, mar geeskay u socdaa, mar muu ordayaa oo orod buu nagu dhaafayaa, ma aqaan, kolba waana garab socdaa, mar xoogaa waa naga dambaynaya, mar waana garab socdaa. Anigu odaygii baan iska raacay. Waxaan ku iri halkaa muxuu ninku u aaday? Markaasuu yidhi iska daa ninkan hawshiisa lama gale, oday ninkan hawshiisa lama gale, waa hawlo badan yahay, iska daa. Shib halkaa kelmad baa anigii odagana dhex martay. Xaafadihii baan tagnay. Xaafadihii markaan tagnay reer waxaan u tegey bay tiri gebigooduba nooc kala ah. Marka guriga odayga baan tegey. Ninkan hooyadiis ma noola, aniga bay tiri iwata ma noola hooyadiis, laakiin odaygu islaan uu qabo oo yara oo iyaduna silic adduun ku nool baa meesha joogta, oo iyaduna rafaad badan ka dherigtay, laakiin markan ilma dhashayoo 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 markaan xoogaana kuna ilbaxday, jugteedana qaadata, garaamka jugteeda qaadata baa macnaha jugta waxaan ka wadaa feerka garaam ahaan u qaadata markay sheekadu xumaato baa guriga joogta. Waxaanu guriga ku aadnay bay tiri marka makhrib abaaralasaarkii kor baan ka sii fiirinaya, mugdi baana kala dhex galay, maaqaan meeluu aaday. Xaafaddii baan galay iyadoo markaas arigii iyo la soo dhaweeyey oo xoolihii odaygii laa hawsha la qabo, hawsha la qabo, hawsha la qabo, waxraha la qabo, salaan xataa islaantiisii see tihiin, war ma nabad qabtaan, xoolihii ka warrama xataa muu oran bay muu salaamin. Markaan arkay reerkan aan u nimi oo uu ileeyahay hawsha la qabo, gabar baa aabba tiri, waxaan fahmay reerkiisii inay yihiin islaantan, waa arkay inay islaantiisii yihiin tahay, inuusan salaamin khalaas. Macnaha waxaan fahmay inaan jin la degay, jin inaan u soo galay meeshaan aysan dad oolin, dad inaysan meesha joogin, laakiin bahalo ay yihiin. Islaantii dee dhibka badnayd walaalkeed weeye ninkaani, waa tii oo malaha nin ah, caqlina meesha uusan jirin odaygu. Gabadhii waxay tiri war gabadhi waa daalanta, iska fadhiiso halkaa, iska fadhiiso bay tiri. In gabar la soo doontay oo aniga lay doonay oo reerkan odagaan iyo wiilkiisu ay aniga i doonteen, Way og tahay. War gabadhu way daalan tahay, iska fadhiiso, iska fadhiiso, waxba ha qaban, fadhiiso. Maxaa wax qabtaa? Waa dil lahay, waana daalanahay. Waa iska fadhiistay bay tiri. Odaygii xaqu ka laabtay, salaad buu iska galay. Waxay tiri kuwo kale oo laba qori sitaa yimi. Aabe gabadhii bay leedahay, dumaashi see tahay? Salaam bay iila yimaadeen. Hoos baan uga sii jeeday, uga sii jeestay. Laba qori bay wataan. Anagu bay tiri meeshaan ka imi iyo reeraha yagii walaalahay tooreeyaa ugu waaweyn waxay sitaan qori iyo afaarahaas iyo shaqadoodaba maaha. Ma fahamtay? Hal mid baa qori leh oo qorigiisuna meel buu ugu jiraayo. Waxay tiri carruurta waa kayntaa lasoo dhexgeliyaa, carruurta iyo waa laga qariyaa, meelaha duurku ku jiraa. Marba meeshuu markaan guurayno uun baan qoriga aragnaa isagoo sita. Inta kale waana ninka u badan bay tiri geela. Xarfaan waxaan tegey qabababax qoryo sitaa. Golajin inaan galay waa iska ogaaday. Aamuse bay tiri nimankii baa joogay, waa joogeen, waa la caweeyey. Islaantu cidna lama sheekaysato, carruurteeday la hadashaa, kuwaana la hadli mayso, odaga iyo iyagaa sheekaysanaya. Carruurteeda kuwa koraya abaa ku jiro. Mid bay tiri gabara baa jirta oo aniga igu dhow dhow, tii baa walaalaheed la qosqoslayso, la hadlayso, la kaftamayso. Aaggu waa xiran yahay oo nabad weeye oo dhibaata ma jirto. Haa, dhibaata ma jirto. Odaygii baa waxaa lagu salaamay marka oo ay leeyihiin waa maqlayaa bay tiri, inay hebel hebel bay dileen nimankii. Oo nin baa la dilay, inay hebel hebel ah ma aqaani. Waxay tiri nin baa la dilayda waa sii sasay, kiina inuusan meesha joogin waa arkaa. Nimankaani xariifkii inuu soo hoyday iyo waxa iyo aniga iyo malaha waa nala arkay, kor baa nala kala socday oo balaayo iyo dekan uu qabaa. Xariifkaani meesha ma imaan, nimankaa walaalihiisa baa yimi, iyagaaba waardiye iga ah, anigu ma ogi bay tiri. Anigu dee meeshii aan ka imi iyo masaafadii intii la ekayd iyo habeenkii jidka markaa libaaxi lahaa iyo wixii baan maqlayaa bay tiri. Awood aan ku noqdo casharna waa qabaa bay tiri, casharna waaba qabaayo hooyaday baa ku dhimatay taasoo kale. Tii baan marayaa marxaladii hooyaday ku go'day ku dhimatay, Allahu naxariistee, isla tii baan marayaa, waa ogahay bay tiri. Marka aniga markaa niyadda igama jirto safar safar iyo inaan baxsada iyo waana dhaawacnahay oo waa idilay oo waa la idilay, keligii ima dilin, niman baa idilay, waana daalanahay. Waxay tiri dhag anugoo iska gala. Markaan seexanayay baa islaantu waxay ii keentay hilib iyo waxay ii keentay caano. Hilibkaygii iyo caanahaygii bay tiri islaantu ii keentay bay tiri cun, uma tihid gabadhii naagtii reer hebel dhashay. Waa fiiriyey inay i garanaysaan gartay, hooyadayna inay reer hebel tahay dee waa ogahay. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri haa cun bay tiri habar yar, habar yartii bay tiri baan dhag waxbaan dareemay inay habar yar hadday i tiri hooyaday reerkeeda tahay baan fahmay islaanta. Hilibkaygii baan cunay bay tiri, niyad baan ku seexday, dhag baan iri. Odaygii aadaankiisii baan ku kacay. Ilaa islaantii jinni aan la joogin maba tukan jirin bay, ma fahmaysa? Mararkay doontona waa tukan jirtay, doonto waa tukan jirtay. Dee weligeedna aadaankeedana ma maqal, waxa ma maqal iyadoo Allahu akbar Allahu akbar taa ku haysa maba maqalba. Marmar ee dhifa, marmar dhifa bay tukan jirtay. Macnaa salaad lama oran karo waxaas. Calaa ayati xaal odaygii baan ku kacay aroortii.
Xoolihii iyo waxbaa la kala sii daayay. Odaygii amar buu bilaabay, xagga hala maro, kaa hala yeelo, saa hala yeelo, baba waa kan, waa kan. Labadii wiil soo bax baa la yidhi, soo bax dumaashi. Odaygii baa layga bedelay, labadii wiil baa ka haystay. War ilayn hoog waa arkaabay tiri, macnaha waa ka dhuudhuuban yihiin kii, laakiin qoryay sitaan waa isagii oo wada madow yihiin oo bir oo waa dad wada iyagoo dhan jacfaana nooca yihiin aan la garanayn bay tiri, oo nooca haddee nooca ba'asa. Ratigii aanu wadanay baa mid hoggaan ka dhisan, alaabtiina waa la saaray. Show meeshaan habar yar islaantii ilahayd nidaamkuba ma aha ee waaba jawi kale iyo meel kale. Soconnay bay tiriyo, 3 saac camal baanu sii soconay. Gartay reerkan iyo carruurtan iyo aabe inuu u yahay odagu oo nidaamka oo gurigan ogaaday bay tiri. Islaantuna habar yar bay tiri. Waxay tiri waxa lay geeyey xaafad kale, meel kale lay geeyey. Xariifkii inta tegey oo meeshuu ka sii hormaray baaba jawiga aroos baaba la dhigayaa bay tiri, aroos baaba meesha ka xiran, anigu maba ogi. Labadaa nin bay soo kaxiyey, saan u soconay bay tiri, 3 saac kadib baanu meeshii tagnay. Mise haw jawi kale adduunyo waa meeshu dad badanaa reer baadiyo yimi. Waa fahmay jawigu inuu jawi bahalkii yahay. Waxay tiri islaamaa yimiyo anigii baa meel lay geeyiyo. Waxay tiri dhar baa lay war, anigu waa dilanahay, naf baanahay, waa xanuunsanahay, qof la garaacay oo tacbaana baanahay, qof intaasoo maalmood soo socotay baanahay. Macnaha xataa dhowr maalmood ha nasato ma jirto. Aqal baaba la xiray oo aqal weyn baa halkaa laga dhisay oo waaba aroos. Nidaamyada aroosyada arki jiray bay tiri, jawiga waa arkaa ibtila kugu dhacday, qabri iyo ninka loo wado lama kala qariyaan maqli jiray. Dee jawigu waa adag yahay, marka xaaladdu waa adag. Waxay tiri ninkii adugu gabalkii baa dhacay oo markii gabalkii dhacay waxay tiri waxaan arki jiray aroos habeenkii laga ciyaaro jawi kale, magaranaysa sheeko noocaas. Aniga bay tiri igama hayso, laakiin sidaan arki jiray. Waa laysu yimi, xoolaa la cunay, waa kan gurigiibaa baa la yidhi gal gurigaaba, gurigiibaa banaanku fariistay. Show ninku waan iswaardeynaya oo in lagu gaado xilliga uu arooska yahay, in lagu gaado oo halkaa lagu dilo wuuba ka baqayaabaa. Ma ogi, cidi ilama sheekaysan, gabdhaha qosqoslaayey, farfarxaayey, kuwaa hadlaayey, waxii oo dhan. Aniga heblaayaa la yidhahdaa, kuwa dad iska faraxsan baanu tegey oo aan islaantii oo kale oo habar yar ilahayd aan ahayn ee iska faraxsan oo dad caadi caadi ah baan u tegey. Malaha odaygaani waa qabiilo, odaygaani ninkan dhalay waaba qabiilba, isagaa qabiil ah, dhowr iyo 30 nin buu dhalay. Malaha bay tiri 22 nin baa reera leh oo aaggaanba waxaan ii qoslaayey iyo waxaan ila qosqoslaayey iyo waa gabdhahan, macnaha gabdhahan meesha yimi oo ah waaba ninkan adeer buu u wada yahay, qaar abti buu u yahay, waaba ehelba, waa hal reer, waa odaygii belada ahaa baa dhalay. Odaygu waa 70 jir reer miyi ah oo 20 jir ka awood badan, ka xoog badan. Taasna waa qabaayo wataa islaanta aan soo maray. Ma ogi islaamo kale miyuu leeyahay, wax ma og, waxba kama warqabo. Waxay tiri ninkii gurigii baa aniga la geliyey. Fiidkii markii saan naloo geliyey guriga baa ugu dambeysay aaggii. Hal mar baan waxaan waayay bay tiri, xataa shuxshux waa waayey, laba qof oo wada hadlaya shib gurigii baan ku jiraa bay tiri. Aqal weyn baa saa naloo ku xiray.
Banaanku fadhiyaa. Waxay tiri iimana soo gelin, meeshiisu iska joogaa. Anigii bay tiri marka dadkii oo dhanna waa waayay. Waxaan is iri war wuxuu reerkuma jinbaa. Hal mar baan sanqartoodii waayay, xoolaha codkooda iyo baan maqlayaa bas. Annagana aqalka waxa naloo ka dhisay meel gooniya, hal neef oo hal xero oo guriga aqalka dhinaciisaas baa waxa ku taalla xero cusub oo adigu loogu talagalay, saan isleeyahay 500 oo neef camal loogu talagalay baa oo laba kala ah, 250, 250 camal, laba tiro laba tiro loogu talagalay baa saa u oodan oo cusub. Hal neef kuma jiro. Reerahana waa ka fognay. Codkaan maqlayaa reeraha ariga, macnaha xoolaha ciyaaya bes baan maqlayaa, wax kale male. Annagu bay tiri meeshan lay keenayay waa wada dhir, oo meeshan waa meel dooxa ah oo xataa roob hadduu yimaado oo la tegaya waxa meesha la geliyo. Dadku waxay degan yihiin koonayaasha. Waa arkayaa in dooxo adigu meel tog camal ah oo ay tahay gurigu. Waxay tiri sas kale baa igu dhacay, ninkii waa soo geli waay, markaasuu iska fadhiyaa. Isagaa wuxuu igu yahay aniga libaax bay tiri, isagaan ka baqayaa. Caawa dhan meeshuu fadhiya. Ilaahay weynaha waaxid ahaa bay tiri, anigu waa gamay tug markaan dhowr saac soo jeeday oo ka baqaayay, baqadintii inta iga ba'day bay tiri baan iska gamay. Buste cusub iyo waxbaa yaallay oo bustahaasoo dugsi ah, dugsi baan dhag inta isa siiyey bay tiri baan quuraan camirtay. Waagii baa beriyey, bannaanka kaadi bay qabatay, bannaankaan u soo baxay, maba joogaba. Waryaa Ilaahay yaqaan oo xalay ma meeshaan keligaa baa seexday? Waxay tiri adduunka Ilaahay sas baa igu sii dhacay haddana. Xoolihii iyo markay wax kala geeyeen baa waxaa ii yimi bay tiri gabdhaho, gabdhaha ii yimiyo, see tahay, ma fiican tahayo? Waxay tiri anay ifiirfiirinayaan gabdhihii, cunay kariyeen, waxbay hagaajiyeen, cunadii baan cunay. Gabadha aroosadda, gabadha aroosadda abay leeyihin. Jin ima aroosin, cidina ima aroosin, waa anoo dhan bay tiri, waana dilanay, laakiin intaas baan Ilaahay ku aqaanaa macnaha ha saas alxamdulilah. Haddiiba isagu maaragtay ninkii aan ogaaduusa soo aaday, alxamdulilah. Waxay tiri waxay bilaabeen ninkii baa looga aarayo hebel, in hebel isaga la yidhaahdana waa ogahay. Hebel ninkuu dilay baa maaragtay, waxaa loo dilay in hebel baa loo dilay. Odayaashii nimanka halkaasay aadeeno waa kaaso. Awow hadduu yimi, gabdhihii baa waxay leeyihiin awow hadduu yimi, awow hebel, awow hebel, hebelkana waa aqaanin odagii. Waxa ii soo baxday gabdhahan meesha joogo inuu isagu awow u wada yahay, awow way wada leeyihiin. Show saddex gabdhood baa ii yimi bay tiri, saddexda gabdhood oo ii yimi oo wada inama ah bay tiri, anay ilaa la egyihiin. Saddexdaas midi waa iga weyn tahay, labana waa ilaa la egyihiin, adugu isku dhowdhownahay, dad isla eg baan nahay. Saddexdaas labana wiilashiisaa kala dhalay, laba wiilow dhalay, midna gabar u dhalay baa dhashay. Gabadhaasi waa gabadha hadhowto lacalla aan ku fakan doono oo maaragtay abaalka ii geli doonta. Gabadhan marka hooyadeeda ciqaab nooc noocana martay oo iyada laftigeedu sheekay haysaa oo war fiicanna ma hayso, laakiin sheekay haysaa gabadhaas. Gabadhaasaa marka ku jirta awoway wada leeyihiin, awow bay wada leeyihiin. Gabadhan yarta ah oo awowaha leh uu abtiga u yahay, aabbaheed waa la dilay. Yaa dilay mataqaan? Waxaa dilay ninkan aroosanayo abtigeeda baa dilay aabbaheed, kaasaa dilay. Wuxuu ku dilay buu isagu samaynayaa moogta, isagaa ku dilay nin, wixii buuna samaynaya. Adiga calaa ay kulli xaal waxay tiri ninkii ma arag. Markaase waxay u tiri Mid baa waxay igu tiri, adeer meey? Markaasaan bay tiri gabdhihii dee xoogaa ilaa shalayna waa ila joogeen, ilaa maantana waa ila joogeen. Waxaan ku idhi ma arag. Markaasay tiri xalay markaa seexateen, waxay tiri war bay iga raaraadinaysaa, xalay markaa seexateen miyuu kaa guuray, war muu kaa tegey? Markaasay tiri waxaan ku idhi maba ii soo gelinba, mana arag. Markaasay tiri haa, isagana isu ilaalinayaba, is ilaalin baa tiri. Waa aamusay bay tiri, iska joognay cunadaydii cunayo, gabadhihii waa iga tageenoo hal mid baa igu hartay, cid kale iima imaan. Dhaan baa noo yimi bay tiri. Marka waxaa naloo keenay jirgaamo baa naloo keenay biyo ku jiraan oo waa kan iyo saab baa la yidhaahdo iyo macnaha sibraar, sibraar soomaali, saab ama sibraar, kan xab baa la dhahaa, xab, sibraar ma ah, waa xab, xab baa la yidhahdaa. Waa xabka, waa neefka oo laga bixiyey qolofkaa laga bixinaya neefka, waa la qalayaa, lugaha keliya laga jarayaa, kadibna kolba ma aqaan say u dhex galaane, halkaa dhuunta miya hilibka guraan ma aqaan iyo lafaha, kolba un waa laga siibaa un bahalkii oo lugihiisii taagan yihiin, hadhow lugaha un saa loo laabaa iyo qoorta xarig baa lagu xiraa, biyaa laga buuxsadaa. Waa jirgaan wax ka biyo qabow, anugu biyo waa ka cabay kaa, waa aad buu maara asal baa la yidhahdaa la maryaayo, biyo waa ka cabay. Anugu waxaan aad ugu fikiray qaabka ay uga dhex guraan, qaabka ay uga dhex saaraan, sababtoo ah hal meel kama tolla, waa sidiisii, waa sida funaanadan oo kale meeluu isaga tolan yahay. Dee funaanadan hadda waa aragtaa halkan bay isaga tolan tahay, laakiin kaasi waa neefkii oo saa u taagan markay biyuhu ku jiraan big weeye. Laakiin no, kolba un waxaan u qaatay halkaa qoorta abaa ugu weyne, qoortaanaan isiri bay ka guraan hilibka ka dhex galaan. Waayahay, si kasta ahaatee isu ila tegin kaasi, xabkaas iyo alaabtaas la keenay biyo. Wiil baa noo keenay kuray ah, intuu nala hadlay salaamiyuu iska tegey. Aniga magacaa iyo buu i weydiiyey, magacayga sheegay, wuu iska tegey. Waxay tiri noomaya, waxay tiri arooska 7 habeen weeye, sida la yaqaan 7da habeen hal habeenna ninkaasi guriga ma soo gelin. Niman baa jooga aagga, dad baa jooga, gurigu soo galaa oo macnaha uu yimaadaa, waa uu soo fariistaa, shaah iyo hadduu wax cabi karo wuu kada loobsadaa bay tiri. Qorigana saasuu gacanta ugu haystaa, wuu kada loobsadaa, wuu iska tagaa. Marka gabadhii igu hartay baan wax su'aalay bay tiri oo la sheekaystay. Markaas waxay tiri horta adigu reerkee tahay? Isu ka sheeg, garan mayso sheekada, gabar buu soo guursaday keliya haysaa. Markaasaan u sheegay bay tiri anuu reer hebel baana, reer hebel baana. Markaasay tiri oo xaggee ka timisaan? Waxaan ku iri bay tiri meel heblaayo. Markaasay tiri weligay ma maqal, weligay meeshaa ma maqal. Markaasaan idhi haa. Markaasaan ka imid bay tiri reerkaas ma halkaasay degaan? Haa. Markaas waxay tiri maasha Allah, reerkaas inaan maqlay baan u malaynaya. Macnaha aniga qabiilka aan ka dhashayba xariifadaani gabadhaan yari maqal bayba ku yihiinba, qof ahna anaaba ugu horreeya, weligeedba may arag. Bismillah, halkaasuu gabarka ka waxay tiri cabaar baan marka la sheeksheekaystay. Waxaan ka ogaaday ninkani inuu iswaardiyeeyo oo dekana qabo. Waxayse iigu darnayd bay tiri 7da cisho marka ii dhammaanaysay oo aan dadkii kala barbartay baan waxaan ogaaday gabadhii uu abtiga u ahaa inuu midaan abti u yahay, iyadaa abti tiri. Maalinkii sideedaad camal waa midii aan isfahanay, mid baan yar baan isfahanay bay tiri oo la sheekaystaa oo miskiinada tii baa ii timi. Markaasaan waxaan ku idhi gabadhaa hooyadeed meeday? Markaasay tiri hooyadeed waa la dilayoo Aabbaheed nabarro uu ku dhuftay bay u dhimatay. Markaasaan idhi, alla yaa arxamo, bay tiri, ma aabbaheedaa dilay oo aabbaheed mee? Markaasay waxay tiri, aabbaheed hebel baa dilay. Hebelku waa kan, bay tiri, aqalka la ii gelinayo adduunkii. Macnaha waxay tiri, waxaan jeclaystay in halkaa markaa inay naftu iga baxdo. Shib. Gabadhii yareed markay hadalkaa igu tiri baa war iigu dambeysay, tiri, kelmad dambe igama soo bixin. Waxaa ii soo baxday wuxuu nooga leexanayay, wuxuu halkan habeenkii bannaanka u fariisto, waxa uu isu waardiyeeyo, waxaasoo dhan in ay sheekadu tahay dekana uu qabo oo uu kaba baqayo daqiiqadda uu guriga soo gelayo inbay tiri. Laakiin aniga jaanis bay ii ahayd, bay tiri, inaan ka ammaan helo jaanis bay ii ahayd. Waxay tiri, wuxuu bilaabay habeenkii sideedaad markay dadkii naga tageen, neef xoole ah nalooma keenin, waxba nalooma keenin. Habeenkii sideedaad wuxuu bilaabay, bay tiri, halkaa inuu igu dhago, yidhaahdo soo bax. Malaha meel guriga hortiisa ah oo dhir ah oo guriga albaabkiisa ku aadan oo laakiin geeda ah, anugu aanan waxba ka garanayn, uu meel dambe ka soo galaa. Waxa u taalla, waxa u yaalla kashkaash baa u yaalla, bahal yar oo weelaalis la yidhaahdo, weelaalis baa u taalla. Kashkaashka waxaa la yidhaahdaa geeda yaryar oo la jaray baa u yaalla. Weelaalistuna waxa weeye lo'da, ma garanaysaa, lo'da haraggeeda oo weliba lo'da yaryar dabcan saan u malaynayo, qaalmaha yaryar iyo adugu weylaha iyo qurux badan oo laysku tolay baa u taala. Meesha guriguba waa fortification, ninkani halkanaa qasri uga dhisan yahay oo malaha xataa inta dadku joogaan maalinkii xariifkan halkaan hurdaa, habeenkii oo dhanna waardiyo ku jiraa, halkaasuu seexdaa. Ma ogi. Gacantii igu soo dhigay, gurigii buu iga soo saaray. Waxbuu dilay gabadhan yaroo abtiga uu yahay, abti lahayd hooyadeedu dilay. Waxaa loo dilay hebel, ninkii ninkaani dilay. Iyo waxay tiri, ma niman laba nin bay kala yihiin gabadhan abtigeed miyaa, ma mid kalaa waxaa loo dilay, walaayo ma tiro badan yihiin waxa uu dilay ma ogi, bay tiri. Adduunyadii, adduunyadu qarribana qahaar iyo dhibaatiyo qalalaasa badanaa, qalalaasa badanaadii baa igu camiran, bay tiri. Adduunyadii oo dhan baa ciriir ku ah. Juq meel halkaan ahoo iyadoo dhan furaash furaash ah, shuq shuq baan gallay, bay tiri, oo baashi taalo. Qorigiisii buu dhigtay, bay tiri, halkaas bay tiri. Dee diidmo iyo waxaas inaan diide iyo afaarahaas iyo meesha ma taal, bay tiri. Taasi wax dhici karaba ma aha, sababtoo ah ninkan berigii ugu horreysay walaalahay igu hor dilay aanan ka warqabin. Sokay markaan soo socon xabad bilaabay, markaanu xaafadihii nimi xariifkan waaba ma garanaysa. Waxay tiri shaqadiisuu qabsaday, shaqadiisii markuu dhammaystay uu gacanta igu soo dhigay. Gurigii buu yiri gal. Anoo, bay tiri, ilaahay xaalkayga og yahay. Waxay tiri gurigii baan gal, fog albaabka isagu awalba dee ma gelinaya, iska baxa. Waxaa ii soo baxday ninkani inuu halkaa degan yahay uuna iswaardiyayo, laakiin guriga wajahadiisa inay ahayd meeshu ma garanayno. Halkanuu iigala baxay oo gadaal buu igala soo wareegay, sababtoo ah waa Kayn baa ka horeysa. Xagguu ka soo laabtay oo gadaal buu ka soo galay, meel dhexe oo jiqjiq ah iga soo geliyay bay tiri. Oo isagoo garanayay dee. Laakiin meeshu waa guriga ku aadkiisa, albaabkay ku aadan tahay, mana ogi bay tiri. Waxay tiri halkaasaa waxaa iiga bilaabatay nolol baa iiga bilaabatay kale oo kadeed ah. Waxaa lay keenay bay tiri markaa ari baa lay keenay. Arigii la ii keenay buu wuxuu yidhi ariga waa inaad kala barataa oo arigaas waa inuusan kaa lumin oo aad barataa, neef haddaan waayo adaa maqan. Macnaha waa noo naxariis, wax naxariisa ma leh, ilama sheekaysanayo, ilama hadlo, kelmadii ma oranayo. Halkaa habeen buu xoog igu kaxaystay, khalaas wax kale nagama dhexeeya. Ariga raac. Arigaan raacayaa, isaguna anuu i raacayaa, yaa. Macnaa anuu arigaan waardiyeynaya, ilaalinaya, isaguna anuu kor iga sii waardiyeynaya. Waxay tiri arigii baan kaxeeyey, dhulkana dee ma kala garanayo, laakiin arigii baan kaxeeyey oo daaq baan u kaxeeyey, meelihii iyo jawigii iyo oo aanan aqoon baan si fiican u fiiriyo. Waxay tiri meel dundun ah baan fuulay. Markaasaan kor saa wax uga fiiriyey, mise geed halkaasoo kaleeta aan nin saaray, nin baa saaran. Geedkaan fiiriyey ninka saaran, dunduntaydii kama degin bay tiri. Arigaygii baan kor ka waardiyeystay, kor baan ka waardiyeystay. Ninkii waa arkaa, waa saaran yahay. Ma arko oo maradiisa ma garanaya bay tiri. Isagii inuu yahayna ma ogin, laakiin inuu nin saaran yahay ma arko. Waa baqay. Arigaygii baan dib u soo ceshay. Qayb baa xaggiisa iga aaday, waa soo celiyey, xaggaan u soo wareegsaday, waa soo tegey. Maalinkaa koowaad ninkaasaan arkay. Dhowr maalmood baan joogay. Marka bay tiri xoogaa waa soo ilbaxay. Dhibaato uu ii geysanayaa ma jirto. Haddii aan diido wuu i dilayaa, laakiin habeenkaas jaanis buu igu helay, anoo baqaya, anoo waxba fahansanayn, ma garanaysa, aad baan uga baqay. Habeenkii labaad buu yidhi gacanta igu soo bax, saan ku raaci maayo. Naa soo bax buu yidhi. Markaasaan bay tiri xoogaa isdheji oo iri ku raaci maayo. Qashqash buu ka siiyey. Dad buu dilay. Saa niyadda igaga soo dhacday. Saan waa ooyay bay tiri. Gacantii igu soo dhigay bay tiri. Oo i soo jiiday oo igu kaxeeyey oo iba. Markaa waxaan ogaaday inuu saxabadii igu dhufanay. Mana rabo bay tiri, dee mana doonayo. Waana gabar baan ahay oo dee dhibaataan maray. Waa diiday. Balquu iga siibay. Si kale kuma garatid, waa i qaatay, waa i qaatay. Waa ii nastay. Intuu i dilay oo igu dhuftay, ugu dhuftay, ugu dhuftay, ugu dhuftay, ila raftay, ila raftay, ila raftay bay tiri. Anna aan dee gacmaha un baan laabanaya. Siduu ii dilayay buu igu daalay. Waana diiday. Waa ii fariistay, way nastay. Cabaar buu neeftuuray. Halkaasoo saas igu gaafureegaya, qorigu haystaa. In meelahan lagaga soo baxo ka baqaya. Baqdin kale ku jira. Markii dambe bay tiri haddana igu dhuftay oo igu dhuftay, igu dhuftay, gebigaygiiba saa ii qaaday. Xoog meeshii weelaalistu taallay, arga weelaalistu taallay buu haddana ila tegey. Dee waa xoog kufsi. Ma la oran karaa naag nin qabo waa kufsaday? Waa dhaka kale weeye, laakiin kolba dee uun guurkiisu xoog buu ahaa, wuxuba xoog buu ahaa, suu kusoo kaxaysa xoog bay ahayd. Waa kan xoog calaa iyo kulli xaal intaa waa ka boodaynaaye. Waxay tiri way soo qaaday, haddana way soo kaxeeyey, meeshii way keenay baralaati baana. Subaxdiina waxaa isugaya arigii 500 ahaa baa isugaya. Arigan ma ari meel isaga uu lahaa oo ugu jiraybaa, ma wax laysu keenaybaa? Waa arkaa bay tiri arigu sumaddu waa ku kala duwan yihiin.
Ma wax la soo ururiyo laysu keenay, ma garanayo. Waxay tiri noloshaas ayaan waxaan ku jiray ilaa iyo sanad. Sanadka marka bay tiri meeshu meel aan iska deganayn maaha, waa ka kacnay, waa ka tagnay, waa ka guurnay oo roobab iyo waxbaa yimi oo roobka markuu soo dhowaa waa guurnay oo waxaan u guurnay meeshaan deganayn baan ka roganay, meel aan ka fogeyn oo isla soonaha ah baanu tagnay oo hal roob ma bilaaban laakiin jawi roob baa la galay. Toggii baa marka nalka dhex saaray. Xaggaan tagnay, cidi nooma timaado, cidi kama, saddexdaa gabdhood iyo laba wiil oo midabiyo keeno midna soo raaco. Oo labada wiil dee markii dambaan bartay walaalihiisaa dhalay, laba nin oo walaalihiisaa kala dhalay, waa kurayo, labadaa wiil iyo saddexdaa gabdhood unbaa noo yimid. Anugu reerka dhanba shantaasaan ka aqaanay, qof kale kama aqaan. Islaam weyn ma arag, oday ma arag, nin dhalinyaro oo dhex ma arag. Nimankii maalinkii dadkii yimi arooska iyo waxa iyo mooyaane qof kale ma arag. Show waxa maalinkaa imaanayayna reerkanuun bay ahaayeen oo odaygaas iyo wuxuu dhalay bay ahaayeen, cid kale maba ahayn. Anigu laakiin ma ogi bay tiri, ma fahansan. Waxay tiri bannaankaanu degnay oo meel bannaanka aho, meel uu isagu iga aada ma aqaan, barta bay tiri la qabsaday, ilaahay iguma soo ceshaan taaganay, waa ka raystay bay tiri. Iimana soo galo oo iima yimaado oo ma garanaysaa aniga shaqo iguma darsado, meelihiisaasuu habeenkii seexda. Maalinkii markii waagu baryo buu ii imanayaa, xoolihii iyo howlahoodii iyo anaba tiri saasaan fiig baan ka ahay, waa ka cararaya, nabaradiisii waa ka bogso. Ilaahay roob buu keenay. Calaa iyo kulli xaal jawgii iska saxmay. Hal sano anoo jooga ayaa waxaa dhacday inay ii timaado gabadhii uu aabbaheed dilay ayaa ii timi. Waana ogahay tan aabbaheed inuu dilay. Markaasaan la sheekaystay gabadhii baan la sheekaystay oo waxaan ku iri cabaar markaan la sheekaystay baan idhi hooyadaa. Markaasay tiri hooyaday Allah u naxariisto, hooyaday waa dhimatay, anigu agoon iyo rajaana. Markaasaan waxaan iska dhigay bay tiri sidii qof og in aabbaheed, macnaha in aabbaheed ninkaani dilay, qof og baan iska dhigay. Ilaa sheekadaa maqlay moogtahay mid hore ay igu taabatay xantaan ayaa. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri wallaahi bilaahi waa agoonnimo iyo rajan, amba rajanimaan kusoo koraya, rajanimada iyo agoonnimadu waa aad bay u xanuun badan tahay bay tiri. Marka aabbahaana inuu dilay hebel waa ogahay, Allah u naxariisto. Markaasay tiri haa haa aabbahay hadda ma ahayn, waa horay ahayd. Okay, mar horay ahayd bay tiri. Anigu anoo markaas dhashay oo dhowr bilood jira buu dilay, anu waxa ma kala ogeyn. Waana waxay tiri naag aniga ilaa waagaas weeye bay tiri, iska ilaahay baa qoray waxaasoo waa wax isku maaragtay, laakiin taas mar horaaba lagu kala heshiiyey. Anoo maaragtay wax yar jira caqliba ma lahayn, waa lagu heshiiyey, taa waa lagu kala baxay, waa horay ahayd. Reerkii kaba walaalow. Haye, waxa ii soo baxday ninkii lalahaa nin baa la dilay dhowaana inuu baalkii. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri okay, shalay maalinkii dhoweyd waxaan maqlayay, aan xaafadaan nimi hore baan waxaan maqlaynay wiil reerka ah baa la dilayoo waxaa looga aaray inuu isay tiri haa, isagoo geel wada, geel bay nin isku qabteenoo ninkiibuu adugu xabada ku tuuray, xabadihii baa isaga hadlay. Ninkan gacantiisu waa nin ilaahay, maqaadiir ilaahay weeye bay tiri gabadhi. Haddii uu wax geysto ninkan xabadba hadduu saa u fiiqo qofku waa dhimanaya. Yaa oo kaas aabbahaaba ma ahayna mid kale xariif kaluu ahaa. Shib bay tiri, hadalkii way iga soo bixi waay. Gabadha inaan fahmaan rabaa bay tiri oo la sheekaysto. Marka Aniga qaabkii aan meeshan uga bixi lahaa uun baan raadinaya. Waxay tiri muddo aan ku qiyaasaya 2 bilood iyadoo sheekadu ay tahay buu gabadhii buu keenay. Gabadhii laftigeedii buu keenay, wuxuu yidhi abti ariga raac. Show wuxuu ariga ugu darayaa, wuxuu rabaa aniguna wuxuu igu yidhi guriga iska joog naso, wuxuu rabaa bay tiri guriga inuu igu habaysto oo habeenkii ninku soonahanba ma joogo haddii la doono, oo dee meeluu jooga ma aqaan, laakiin ogaaday ninka geedka fuula oo inuu isaga yahay oo marna wax iska fiirinaya marna aniga i fiirinaya. Marka isagu wax kaleba iska eegid iyo waxaasi kumaba jirta oo dee cid intaa beeshaan soo dhex marto si gaara isaga markaa raadsanaysa waa dhici karta, laakiin habeen iyo haa, laakiin maalin anuu i weydaynayaa. Waa ogaaday ninka geedka fuula inuu isaga yahay, inuuna aniga ii fuulayo waardeynayo waa ogahay bay tiri. Habeenkiina inuusan iga fogeyna meelahan joogo. Intaa waxaan fiirinayaa meel uu ku dhuunto oo habeenkii seexdo oo bahashii weelaalistii baa ii sawiranoo saasaan marba soonahoo dhan baan ku wareegaa, meelay taal baan raadinaya. Ilaa ogaaday intaanan soo guurin hadda kahor baan waxaan ogaaday guriga albaabkiisa meesha ku beegan inay taallo halkaa ay tahay, laakiin dhirtaas igaga aadan tahay, balse qofka meesha ku jira uu arki karo albaabka, uu arki karo meeshaan, uu arki karo guriga aqalka uu arki karo. Si xoogan xoogan xooganna xerada ariga waa u oodan tahay oo wuxuu sameeyaa macalaa guriga aqalka macalaa aagga ood buu saa ugu soo xiray dayd la eg 3 mitira, taasuun buu saa iigu rogaa, banaanku iga baxa, meeluu aaday ma aqaan. Aniga iyo xoolaha iyo bahalle nooma soo geli karo, cidna nooma soo geli karo. Adiga si kasta ha ahaatee maalinimada buu dalaq soo yiri. Wuxuu damcay inuu dee shaqadiisi qabsado, waa diiday, waa qayliyay, qayla afku shubtay. Maxaa dee aan qayliyay, qayladada maxay taraysa? Meeshu waa baadiye, cid joogtaa ma jirto. Gabadhii soonaha joogtay tagtay, arigii bay raacday. Waxa weeye jawigu waa qaldan yahay. Waxaa jirtay cunug yariisaho adugu ilaa ciyaalkaa 8da sano jira oo gabar walaashiisii dhashay oo iyadana waxaraha iyo waxsaasa noo raacdo oo maalinkii oo dhan bay ila joogtaa. Fiidkii markay tahay waa carartaa hooyadeeda yidhaahdaa oo nalamaba joogto, oo markaan ariga anigu keeno bay cunugtaan iska dhaqaajisaaba. Mararka qaarkood intay xerada ariga kusoo dhoweyso bay iska tagtaa. Hadday soo dhoweysana intaanan anigu imaan isagu waaba joogaaba oo qorigiisiibaa qarqarka u sulan oo dee gurigiisii way uu joogaa. Waa kan bay tiri calaa kulli xaal igu soo booday sidii bahalkii, macnaha xataa ma ogtahay roorsi waxa la dhaha jira, roorsi sidii hashii ratigii uu u roorsan jiray buu igu soo booday. Waa diiday bay tiri, nig dig nig, waa kan bay tiri igu qaadqaaday halkaa sanka ah buu igu dhuftay bay tiri. Macnaha sankeedu, gabadha sankeedu say ii sheegtay waa san dheer uu ahaa, halkaasuu ku dhuftay, sanku waa jabay. Marka dhiig bay tiri baa saa ii soo booday, labada indhood baan isku qabtay, waxba waa arki waay. Haw haw haw, dhiiggii uga qubanaya buu suu doono iga yeelay, waana iga tegey. Sankii baa i bararay, naqaskii baa igu dhegay, afkan ka neefsaday. Gabadhii baa timi goray makhribadii ahayd, soo dhowaa makhribkii ariga inta soo dhoweysay, intuu xarihii iyo wixii iyo kala xereeyey buu gabadhii ka hortay oo yidhi orod dabka u shid, dabka orod u shid. Gabadhii buu soo diray, waxna uma sheegin. Gabadhii waa ii timi mise innaa lilaahi, laymaba arko wejigii.
Wejigaygiiba weji kalaa ka sokeeya, sankii waa bararan yahay. Markaasay waxay leedahay, yuusan ku dilin, yuusan ku dilin, yuusan wadkaaga joogin, yuusan ku dilin, yuusan ku dilin. Marka bay tiri gabadhii lama hadlin, afkaan buurayaayo lama hadlin, yuusan ku dilin. Waxa ka soo socota naag horuu dilay, waa ka soo jiijiile, anigu ma ogi bay tiri. Markaas waxay leedahay ninkan yuusan ku dilin, abtigay waa dilaa, abtigay waa dhiiggii cab, abtigay yuusan ku dilin, yuusan ku dilin. Inaan inta isu diiday uu idilayo oo macnaha uu saa igu dilay bay garanaysaa. Anna wax uma sheegin, isna uma sheegin, laakiin sidaasay garanaysaa. Sanki waa i bararan yahay, ha i bararnaadee wuu qalloocsamay, sanku saasuu u leexan yahay, waa leexday sanki, geeskaana wuu leexday. Bay tiri anigana inaan garto oo soo toosiyo ma garan, sankii waa laaban yahay, sidaasuuna ku bararsan yahay. Markaasay waxba ii karisay bay tiri, dabbay ii shidayo. Markaas waxay leedahay yuusan ku dilin, yuusan ku dilin, ninkani waa dilaa, dad badan buu dilay, dhiig buu qabaa, waa kan, yuusan ku dilin, abtigay caadi ma aha, abtigay iska ilaali, yuusan ku dilin bay leedahay. Gebigaygiiba waxay tiri gabadhii yuusan ku dilin, yuusan ku dilin, yuusan ku dilin, siday u waday bay dhaqaaq. Ariguu soo xireeyay bay tiri. Aniga bay tiri marka labadii indhood Chinese bay noqdeen, si fiican wax ugama arko oo yaa Allah wax ku arkaa dee. Sankuna waa i bararsan yahay, halkaan ii jeedaa. Markaasuu naa kac adiga iyo waalidkaa iyo halkaasoo ay ka soo gabadhiina iga tagtay. Kac ariga waxaraha u sii daawa, balaayo iyo wuxuu igu bilaabay. Maxaa madaxiibaa i weyn bay tiri, madaxiibaa intaa ila eg, intaa sanka ah baa intaa ila eg, indhihii baana wax ka arkay. Maalin waxaan waa isla gaara, weji kalaa i saaran. Haddaan is iraahdo hadalba xataa si fiican uma hadli karo, bushintaan waa i kacsan tahay, sababtoo ah wejiguu iga dilay. Markaasaan kici waayay bay tiri. Ma wadnaha ku dhufuu islahaa, ma lugaha ka jebuu islahaa, ma aqaan, waa fadhiyey. Halkaasay inta ii qaadatay xabaddii baan dhulka ku soo. Gabadhii marka uu ileeyahay kac way maqlaysaayo, halkaasoo kale ay sii socotaa. Bahashii halkaas ii qaadatay waxay tiri anigu waxaan mooday inuu xabadda igu dhacday, mayd baan iska noqday caadiya. Markaasuu ii yimi oo laad ila dhacaya, kac ba. Gabadha yaraydu abtiga u ahaa waa tagtayoo qayladaydii iyo xabaddii bay waxay mooday xabaddii inay ugu dhuftay. Way tagtay, xaafaddii bay ku dhex dhacday, waxay tiri waa dilay. Gabadhu awal markii hore uu dilay oo wejigu finish buu ahaa, haddeerna xabad buu ku dhuftay, anaa arkayay. Intaasay geysay. Waa la soo yaacayoo waxay tiri waa naloo yimi, mid walaalkiisa oo ordaya baa soo orday oo yimi. Kii walaalkiis ahaa marka bay tiri dee waa kala fog yihiin guryuhu, oo ma aha guryuhu, ma aha guri magaalo oo halkan maaha. Gabadhu cabbaar bay sii ordaysaa 10 daqiiqo iyo ka badan, kaasina imtaa in la eg buu soo ordayay, laakiin way soo socdaan, dhowr baa soo socda. Kaasaa ugu soo hormaray walaalkiisa. Markaasuu wuxuu arkay maluugiisu arkay, macnaha waa mugdi oo gabalkiibaa dhacay, waana laakiin waa caddo. Qof inuu qabso istaag, war waa hebel, war waa hebel, war waa anigii, iimaanka Alla kaa qaaday, gabadhii miyaa dishay? Ar waxa ma dilin buu yidhi, waa joogtaa dameertii. Kiibaa afka furtay, maalin walba ma naag baa dilaysaa, miyaadan nin raga ahayn, maxaa naag kuu geeyey, intaasoo dhiig baa qabta. Yaa naag buu dilay bes bay tiri aniga marka, bes waa dhintay bay tiri aniga marka. Haddaanba maqlay Naag buu dilay, xabadna uu igu dhuftay, dee iguma dhicin laakiin waa igu dhuftay isagu. Ninkan walaalkiisii malaha reerka waxaa ku jira ilaa saddex nin baa ku jira oo aad dayibiin u ah. Saddexdaa mid ka mida weeye, anigu ma garanayo oo ma aqaani. Waxaa hadalladiisa ka mida marka, maalin walba manaag baa dilaysaa, war ma diyaan u taagnaanaynaa, war ma mag baan bixinaynaa, war ma lafahayagaan la cararaynaa, war miyaadan insaan ahayn, war inuu dilaa yahay, gacan ku dhiigle yahay labaan ogaayey, dumarna waa ku jiraan. Marka khalaas bay tiri, anigi marka waa isdhiibay, waxaan aaminay in aan dhimanayaan aaminay.